Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la tilmaamayo in gobolka Daawo ay ku soo qaaday weerar xoogan qowmiyadda Oromada, dagaalkan oo la tilmaamayo inuu dhimasho iyo dhaawac geystay. Haddaba faahfaahin dheeraada ayaanu daawadayaal idinka haynaa. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in gobolka City, gaar ahaan Mamaaso oo ah degmo ka tirsan gobolkaasi, in guddoomiyaheedii iyo weliba maamulkii xabsiga loo taxaabay oo ay Oromadu xabsiga u taxaabeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan kulankii dhex maray guddiga fulinta iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo oo si deg dega loogu yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyo weliba xaaladda halkaasi ka taagan mucaaradkii dowlad deegaanka Soomaalida, waa odayaashii iyo weliba kooxihii kale oo si weyn ugu lisahaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jira warar hoose oo soo baxaya oo la tilmaamayo in madaxweynaha si deg dega loogu yeedhay, yeedhitaankaasina ay suuragal tahay in lagu khasbo inuu iscasilo, sidoo kalena isaga loo magacaabo inuu noqdo wasiir ku-xigeen heer federaal. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Dhanka kalena magaalada Muqdisho ayaa waxaa xaabaystay ninkii lagu magacaabi jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo dad boqolaalana ku dhaawacay, sidoo kalena dad 70 gaadhahaya ku dilay subaxnimadii saaka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey halkaasina waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo, iyo gebi ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya oo god dheer uu kusii ridahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn gebi ahaanba loogu hungoobay dib u soo celintiisa ama dib u doorashadii dalka Soomaaliya loogu doortay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona Doctor Shide. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay waa loo yeedhay, si deg dega loogu yeedhay. Saakana waxa weeyaan guddiga fulinta ayuu shir deg dega la yeeshay, waxaana suuragala laleeyahay in xilka qaadis lagu sameeyo oo loo magacaabo wasiir ku-xigeen meel kale oo yacni afka loo geliyo.
Yo, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa runta, arrin baa taagan ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynuhu sidii usoo laabtayba, waxaad ogeyd markii shirkii BB da uu soo dhamaaday ama shirkii BB da intuu socdayba buuq badan inay dowlad deegaanka Soomaalida uu ka taagnaa, mudaharaadyo inay jireen, dhaqan aad u tiro badan oo lagu sheegay 100 inay ku dhow yihiinba inay Addis Ababa weli joogaan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha dul degan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu uu aqbalay codsiyadoodii iyo waraaqahoodii gacanta ay dowladdu ay ku hayso. Madaxweynuhu shirkii markuu soo dhamaaday waa kii Jigjiga soo aaday, waa kii soo baxay Jigjiga usoo amabaxay. Jigjiga waxaa laleeyahay markuu usoo amabaxaya madaxweynuhu wuxuu usoo amabaxay inuu yiri Jigjigaan tegi, waxaan la soo tashanayaa siyaasiyiinta iyo golaha wasiirada, kulan baan la soo yeelanayaa, dhaqankaan la soo kulmayaa, taageersan halkaasi jooga, kadib baan inagu soo noqon. Oo markii horeba uu kusoo tegey fasaxa halay fasaxo Jigjiga aan tago, aan la yeesho kulan, annagaa soo tashanayna, xisbiga talada hayadaan nahay waan soo tashanaynaa. Madaxweynuhu markuu yimid wax qayla dhaan ah iyo wax dad oo loo handaday, maadaama ilaa Jigjigada laga dhex qayliyey, iyo wax uu sameeyey dhaqaaqa ma jirin. Xataa hay-adaha amnigu dhaqaaq mayna sameyn, gafaydha muuna hadli, dad uu xiray ma lahayn, odayaal laga tallaabo qaday. Hadda shalay ugu dambeysay Nogob, odayaasha intay shireen gobolka Nogob yaa waxay dhaheen xidhiirkan dowladda u jar, tallaabo lagama qaadin, dad la xidhay ma jirin, dad la caburiye ma jirin, dad ay ciidanka deeganka Soomaalida intay mudaharada ka hortay ay dhibaateeyeen ma jirin. Madaxweyne waxaad moodaa inuu hoos isu yar dhigay, isu yar gabinayay, oo wuxuu la sir dareemay inuu dhib hadda dhib meesha uga imanin iyo inuu qurigiis ka shaqeynayaad moodaysay. Madaxweyne markuu yimid meel lagu booqday laba qoraal lagu soo saaray. Miduu leeyahay Soomaaliyay, Soomaaliyay, wax aan Soomaalinimo ka ahayn oo deegaanka lagu difaaci kara male. Haddaan khayaal isu sheegno iyo qabiil aan ka dambayno, deegaankan faruhu ka baxaya. Deegaankan duulimaad cadow badan buu yeeshay, duulimaad badan baa lagu yahay. Haddaan hal far wada noqono cid ina soo aadaysa male. Etoobiya dhan baan haddaan inagoo midaysan la arko cid inagu xadgudbaysa male, laakiin inagoo kala socno intaan joogno kolba mid baa la cayrsan, dee nin walaalkii lagu hayana meel ma gaadhayo. Yuu madaxweyne ku dardaarmay. Qoraalku soo dhigay waxay ahayd haddii ani aada igu dhegantihiin, ka kale ee dee ani ka igu dhegana deasna waa lagu dheganaan doona. Marka haddii laakiin hal meel la wada istaago, sababtoo hal wax midaysan meel lagama soo gala male. Sababto kii la arko hadduu derbi noqdo, innaga dhan waxaan noqonaynaa dad la qadariyo oo qaybtoodii waxooda qaataan noqonaynaa. Madaxweynaha horta hadalkaasa laga diiwaangeliyey. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay inuuna ka laabanaynin wax magaalo la dhaho oo la ansixiyey, inuuna ka laabanaynin hadduu doono xilkaas waa ku tago, inuuna ka laabanaynin buu sheegay. Waana meelaha qowmiyadda Oromadu ay diidaneed ee magaalada Marmaarso iyo magaalada Mooyaale oo dee weli doodooda waa yaroon gelayna barnaamijkeena qayb ka tahay. Waa meelahay tiri Oromadu ay dooda weyn ka keeneen ee Addis Ababa shirki ee lahaayeen haddii laga laaban waayo.
Dhegtay farey maxaa ka hadhaysa?
Dhagay fari.
Dhegay farey ay noqonaysaa oo hadda way bilaabatayba. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu ka laabay xataa jigi markuu soo laabtuu sheegay inaan laga laabanin wuu sheegay qoraalkiisu qayb ka ah oo wuxuu yidhi meel aan ansixina kama laabanayno, waxay doon hadday doonta isla gubatay buu yidhi. Midii ayadoo taagan madaxweynuhu kolley dee xog waxbuu u socday, wixiina kolley wuu sameeyey. Golaha wasiirada ayaa saaka aroor 12-kii laiskugu yeedhay. Hadda waa 12-kii, warbaahinta xataa mayna baahinin. Kulan baa la yeeshay kolley xogtii iyo wuxuu waday iyo haddii asaga la yidhi soo dardaaran, ilaa dowlad deeganka Soomaalida waxaa lagu yaqaano in madaxweyne xoog lagu qabto oo la inqilaabo oo xoog meesha looga caydhsado oo qole ay afgembido buuq waawado ayadoo lahayn intii la afgembiyo dowlad cusub oo qabqabqabta haysta la keeno unbaa lagu yaqaanay. Inuu Mustafa noqdaa laga yaaba madaxweyne ugu wanaagsanaa, maadaama 7dii sana hadda u dhamaatay, inuu madaxweyne xilka wareejiye noqdo oo dee si nabada dowladda u shaqaynaysa oo madaxweyne cusub in wasiirada la dhex keeno oo asagoo ku doonana xil ka qaado, ku doonana daaya, hadduudan ayaga la sii shaqeeyo xisbiga BB ka dhex yimaada inuu yimaadaa suurtagal ah. Sababtoo hadday meesha inqilaab noqoto dad badan baa ka faa'iidaysanaya oo propagandada iyo buuqa ka faa'iidaysanaya oo dad seeflabooda kusoo dhex dhuumanaya. Laakiin xisbiga oo shaqaynaya, golihii wasiirada oo nin walba xafiiskiisii fadhiyo oo shaqada ay socoto, hay'adaha amniga oo shaqadooda wata, haddii madaxweyne cusub yimaado dee madaxweynuhu
Say doontaba ha noqotee in xilka qaadis lagu sameeye may u badan tahay?
Haa. Waa suurtagal, waa suurtagal.
Hay.
Waxaa la leeyahay waxaa suurtagal in madaxweynaha yar buuq ma rabno iyo inqilaab iyo dowlad cusub ma rabnee, Xilka unbaad adu ka degi, nin kale oo isla wasiirada qayb ka mid ah unbaa xukunka geli, dowladda sida u socon.
Xilka wareeji.
Laakiin dowlad cusub iyo ama kin wasiiro cusub la dhisay iyo dowladda dhan la inqilaabo, dowlad cusub dadka cusub la dul keeno oo kala carar sidii Cabdiilo kale ka dhacdo. Cabdiilo golihii wasiirada dhan fish bay dheheen, duurkay galeen, waa kii kala carareen dee Yurub iyo meel kasta u kala hayaameen. Laakiin tan lama rabo in la kala cadhi, maadaama inaga BBD aan welina xilka hayno oon BBD dhanayd la inqilaabin, inta BBD kale laga inqilaayo waa meesheeda. Laakiin maadaama BBD weli shaqaynayso sida gobolka Axmaarada ka dhacdo oo kaleete uma madaxweyne cusub la keeni.
Waaya.
Marka madaxweyne already waa uu baxay, Addis uu tegey, wixii kasoo kordha marka. Sidoo kale xoogo kale waxay sheegayaan oo sirdoon oo nala soo gudbiyey madaxweynuhu inuu rabo Addis Ababa in lagula kulansiiyo odayaasha dowladda. Wuxuu ka codsadaa la yidhi maayarka Addis Ababa yuu ka codsadaa la yidhi. Weliba waxaa la yidhi lacag 3 milyan ay ka qaadatay. Xogta sirdoon saasay leedahay, madaxweynaha ayay 3 milyan oo lacag ka qaadatay.
Naagtu.
Haa.
Haye.
Waxay tiri adiga odayaasha iskin hor fadhiisin, dooda wixii khaldan sax, inigoo nabada isla laabta, shirka wasaa buuq wasaa kusoo dhamaado oo ani ii xisaar bay ku tiri baa la yidhi.
Haye. Naagtu waa dilaal weyne.
Haa.
Haye.
Marka waxaa la leeyahay madaxweynuhu waxaa suurtagal ah inuu dhaqanka Addis Ababa jooga lala kulansiiyo oo maayarka Addis Ababa la kulansiiso, maadaama caasimadeeda ay joogaan ayadu meesha gacanta ku haysay ay leedahay waa inin kala dabqaadi oo halkaas heshiis. Marka ina caawada ma muuqaal madaxweynuhu kasoo dhex muuqdo ayaa suurtagal ah, madaxweynaha lagu taageerayo oo la leeyahay barnaamijka waa lasoo afjaray, dhibaatada madaxweynihii iyo madmadowgii ka dhexeeyay iyagoo dhaqanka way dhammaatay, madaxweyne soco waa halkan Addis Ababa lagaa taageersay, barnaamijku haadaasa oo lasoo dhameeyey inay dhacaan waa suurtagal baa la leeyahay wakaas.
Waayahay, ninka guddoomiyaha degmada ee gobolka City kasoo jeeda ee xabsiga loo taxaabay ee maxkamadda xukuntay ee Oromadu ay la tageen iyo xaaladda halkaa ka taagan, qowmiyadda Oromada dagaalka ay ka wado gobolka maxaan ku dhahayay daawo iyo arrimahaas maxaa ka jiro?
Yow, horta xaaladdu way qadsan tahay. Oromo jaha badan bay jihooyin badan bay kasoo weerar tagtay. Mooyaale way noo dambeyn. Waxaan ku horreynay magaalada Marmaarso. Magaalada Marmaarso ee gobolka City weerar xooggan ayaa ku socda. Guddoomiyihii iyo maamulkii o dhan baa gacanta lagu dhigay. Waxaa lagu soo xidhay magaalada Dirdhaba, maxkamad baa la saaray. Markii hore booliskay ku xidhnaayeen, xabsi weyn oo dadka la xukumay loo diro oo Dirdhaba ku yaal ayaa loo diray guddoomiyihi. Waa nasiib darro guddoomiye dowlad deegaan in ay intay qabato Oromo haddana maamulkii Diri Dhabaa lagu sii wareeji. Maamul Diri soo maamul madax banaan maha? Maxaa Oromo ka galay? Maamulku waa maamul ismaamul madax banaan, say dowladda Oromiya ugu shaqaynayaan?
Ismaamul madax banaan ma ah, waa Orome wadniyo.
Maya dee.
Oromo meesha xukuntay ee
Oromaha xukunto, laakiin ismaamulka Diri Dhaba maxaa kala Marmaarso? Meesha Oromaa qabatay ninka, maamulka Diri Dhaba lagu soo xidhay, maamulka Diri Dhaba xukumaa lagu leeyahay.
Haye.
Xabsi baa loo diray dheer, magaaladiina wax geli kara male, iswaarkii ka hayaan.
Oromadii.
Haa. Anu waxyaabaha aan madaxweynaha deeganka Soomaliya ku taageero waxaa ka mid ah inuu magaalooyinka xuduudka degmooyinka dhidhigo, sababtoo difaac baa la rabay deeganka in la difaaco. Xuduudaha sideeda wax laga doodi kara maaha, inay wax loo kordhiyo waa muhiim, deegaanka difaac u yihiin. Marka marmaasi gurmad bay u baahan tahay. Deegaanka Soomaalida farriin baa loo soo diray oo shacabka gobolka City ay soo direen oo dheheen Oromada duulaan bay nagu tahay, dowladdu waa inay si fiican uga howlgasho meesha. Kolley waxbaa socda niyo, waxbaa socda. Oromadu way soo duushay, Oromada gacan bir ah in lagu qaban doono bay anay la tahay.
Sidoo kale dhankan Mooyaale haddaan u gudubno, Mooyaale dagaal ba ka socda hadda. Xabadda miif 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 tahays. Oromada soo maanta soo weertay ayadana mar kale. Dadku way iska celiyeen. Maleeshiyada halkaa joogay iyo shacabkii deegaanka halkaa joogay way la dagaalameen, dhagaxay ka garaaceen. Laakiin magaalada la ii sheegay inay qarka u saarantay dowlad deegaanka gacantooda ka baxda. Dhaka Sufta. Magaalada Dhaka Sufta lo. Waxaa la dhahay inay deegaanka gacantiisa ka baxdo qarka u saartay. Nin oday aan ka wareystay wuxuu yidhi inay gacanta Soomaalida ka baxday qarka u saarantay. Dadki way ka soo qaxayaanba. Dadkii deegaankaas ah intuu cadaadis ka batay ay soo guurayaan. Maalin nin baa ilmihiisa ciyaalkiisa la soo qaxay.
Waa la soo baneeyey magaalada.
Waa la soo baneeyey.
Hey.
Laakiin Mooyaale waa la dagaalamayaa. Wakaa Oromada si fiican baa la iskaga celinaya.
Waa yahay, daawadayaal, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida uu ku sugan yahay khatarta ah ee Oromadu 24-ka saac weerarka ay ku soo tahay iyo sida dowlad deegaanka Soomaalidu gebi ahaanba ay uga dhagala yihiin difaaca deegaanadooda iyo xaaladda ka taagan waa mid kaaf iyo kala dheeri ah. Waan ogaan doonaa dagaalka maanta halkaasi ka socda iyo weliba dhiiranaanta qowmiyadda Oromada ay ka wado xuduudaha uu dowlad deegaanka Soomaalida la wadaago qowmiyadda Oromada. Intaas bal haddaan dowlad deegaanka Soomaalida kaga gudubno, waad la socoteen oo dalka Soomaaliya waxa weeyaan xaalad adag buu galay. Wadaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dalkii waa kharibay. Wadaadkii Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waa kharibay. Dadkii wuxuu laayo iyo wuxuu barakiciyo iyo wuxuu magaranaysa qaxooti ka dhigo iyo wuxuu kharibo buu ka dhigay. Noocaas buu haddana wuxuu doonayaa inuu ku sii joogo dalka Soomaaliya. Noocaa uu yahay ayuu doonayaa haddana dadka ummadda Soomaaliyeed inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii xukumo. Arrimahaas bal waxaan wax ka weydiin doonaa. Nin baa laga sheegay, war maxaad duqdi ku ogeyde indhala-aan dad cunimay ku darsatay. Hadda Xasan Sheekh ood maamulkiisa aad ogeydeen yaa wuxuu rabaa inuu dictatori noocaasa inuu noqdo sii jooguu rabaa haddana, bal Ilaah baan kuu dhaashay. Marka yacni waa nasiib darrada iyo inkaarta ummadda Soomaaliyeed ku dhacday wey. Waxaan wax ka weydiin doonaa hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay, waxaan wax ka weydiin doonaa Doctor Shide oo asagu bal Xasan Sheekh Maxamuud, war bal Xasan Sheekh u artaa saaka iyo dagaalka ugu qaaday dadka shacabka.
Niyow, xaaladda Muqdisho horta way qasan tahay. Muqdisho waxaad moodaa shacabka marba mar ka dambaysa inay soo awoodeysanayaan. Dagaalkeed ogeed ee aroornimada hore dhacay waad ogeed. Ee aadka la iskugu riiqmay. Kadib magaaladii dhannaa waxay isu beddeshay wax kale. Xasan wuxuuna filayn bay ku noqotay. Wuxuuna filayn ayay ku noqotay. Hadda magaalada wax ka socda wax caadi ah maaha. Xaafada horey uu qabsaday iyo hadda gacantiina ka baxan qarka u saar oo dadkii hore u qaxay dib soo noqon dhaheen war reer hebel ba difaacday inaguna difaacano. Muqdisho fawda isu bedeshay. Xasan baana mas'uuliyadda qaaday. Anuu shacabkan taageersana. Lama joogo waqtigan xaadirkan waqti shacab la barakiciyo lama joogo. Soomaaliya labada wiil ee isku dhimanaysa Muqdisho waxaa looga baahi badan yahay inay tagaan maaragtay Caws Weyne iyo maaragtay dhulka argixisadu haysato inay ku dhintaan ayagoo dhulkooda xoreynaya yaa uga ajir badan.
Kaaga daranay lacagtan uu shirkadaha ka qaatay jeebadiisa ku dhacayaan baa li Xasan.
Ha, jeebadiisa ku dhacayaan.
Hay.
Oo lacag ninkan intuu gata meeshii dadkii degan buu ku dulgadan. Shirkadii waxay leeyihiin dee ama lacagtan inoo soo celi ama aan meesha nagu wareeji. Dagaal buu qaaday marka. Marka Xasan waa nin lacag raadinaya ee maaha nin dal dhisaya. Dal maxaa la dhisay? Dal dagaal ku jiro oo dhulkiisa la haysta muxuu dhismi? Dalka in la xoreeyo nafta la huro. Dalku markuu amni noqdo wax la dhisaa. Dalka waa la haystaa, Muqdisho duleedkeeda la haystaa. Dalka horta xoree. Kadib baa la iskugu dhisma, nin walba gurigiisa ku laaban. Dadkan aad hadda barakicinaysa dhulkoodii argixisa haysata. Xay ku laabanayaan? Dhulkooda u xoree, waxaad dhahay meeshiin aynu u xiray, tuulooyinkiin iyo meesha geela ku dhaqan yihiin, beerihin iyo ceelashiin meesha aan jireen wala yaqaanaa reebelow ku laabta hala dhaho. Ayagaa laaban. Halkoodii ku laabanayaan. Laakiin maanta meel u laabta dhulkoodiina wuu ka maqan yahay. Dhulkii ay soo miciinbideenna adigaa ku haysta. Marka de waa jugjuga meesha jooga Soomaaliya burbur bay qarka u saaran tahay. Wakaas.
Waayahay, waxaan arkahayay Professor Ingiriis oo ku haya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ciil qaba uu dib ugu soo noqday oo xaaladdu ku xun tahay. Odaygu waagi horuba dowladda iyo dalkaba dhacaysay, muxuu ka waday hadalkaas?
Wuxuu ka waday Xasan shantii sano u gaajooday. 5 sano u gaajooday.
Xaaraanta way dhaaftay.
5-tii sano nag ka soo dhigay lacagtii.
Hay.
Shantan sane hadda ayuu rabaa inuu mooro duugo. Xasan sababta dalka raje kama leh. Xasan waa 70 jir kor u dhaafay. Dalka inuu ku sii noolaadana ma rabo. Cimrigiisa kadib qurbaha ku dhamaystu rabaa. Wuxuu cuni lahaa buu urursanaya marka.
Waa 70 jir Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoonin wey.
Waa 70 jir de wuxuu maxaa la qaadanaya. Marka xaalku waa adag yahay, Xasan dalka inuu dhameeyo rabaa. Anigu waxaa la dhalinyarada reer Muqdisho sii wada qoriga ilaa dhulkiinana banaanka uu ka maro, doorashana uu ogolaado, ummadda Soomaaliya isaga iska isku dhaafiso uu ogolaado, xabadda ha joojinina. Wakaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeen. Intaanu dib ku kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.